Fiiriya, naasaa caadi banaan ku yaalaan, very easy. Anaga qiimo kula leeyihiin, macnaha jiyeerka siyeerka xitaa waxay u furta waa ulakac. Fiiri, waxaa waa ulakac.
Anaa ku dhahay banaan ku yaal.
Waa ulakac, ulakac waa qofka saa u furanaya jiyeerka. Waa ulakac.
Wallahi banaan ku yaalla, way furtay bada jeerka ka hor.
Soo tan ma tan maataa sheegaysa?
Wata wata, fiiri kareemka, kareemka fiiri.
Hadda maxay taa dadka tusaysaa? Fiiri.
Waa kaasa.
Naasaha waa tusayaa.
Xabadkaa la gadaya, waa la gadaya, xabadkaa la gadaya.
Aad u qurux badan tahay, very beautiful. Cunuga ay dhashaa walaalka Koongiliis duu guursa xataa ilmo qurux badan ay dhalaysaa, ilmo qurux badan. Ninka u fadho Soomaaliya duu guursado aawahe qiimo ma laha. Qoftaan fiiri.
Markaa dhexdeedayna tusaysaa iyo naasaheeda.
Hadda gabadhaan fiiri, gabadhaan saa u qurux badan. Kale ani dersi lamaha aqoon uma leh, laakiin nin baa aqoon u leh. Gabadhaan qabiil uun bay leedahay Soomaali. Gabadhaan hooyaa dhashay, gabadhaan nin baa qaba, gabadhaan wiil baa la dhashay, adeer bay leedahay, abti bay leedahay. Si u qurux badan fiiri. Tanoo kale life weliga uma aan arag, igama soo horbixin. Gabadhaan si u qurux badan fiiri, laakiin quruxdeeda aawo? Quruxdeeda is nothing.
Idrisow.
Fiiri barida ku taal, fiiri, waa bariyaa qiimo lahayn, waa waraabaha kaa cuno.
Kaamirada ii fur, naasahaagaan si fiican u arko, xabadkaaga tus.
Diraca waxay geliyay labadii lugood dhexdooda geliyay si bahalka meesha uga muuqdo xubinteedii taranka. Fiiriya waxa ay samaynayday meeshay diraca geliday.
Wallahi waa yaab.
Waxa yani fiiri jilinka ay samaynayda, fiiri meesha gelinaysa ee cajirinaysa isugu dhejinaya.
Marka laga hadlo, culimmadu way daashay runtii. Social mediaha qolkaygana hadda markaan furto, wax yar ayadoon asagoon 100 gaarin baan culamo soo qabtaa. Culammadii markay dabcaan inay maxaadareeyaan way kala cararayaan dadka, maba rabaanba maxaadare iyo shiikhba. Waad aragtaa hadda meesha layaa Nairobi. Nairobi gabdhihii aad bay ugu baabeen meesha layaa Nairobi. Waa ku lusan yihiin, tu walba naaskeeda iyo futaday gadaysaa, ruxaysaa. Ilaahigii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Idrisow, inaana been ku sheegayn. Xalay waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la tiisido. Xalay aniga iyo xaajadeedu isla soconna yaan toonka magaalada, centerka magaalada yaan galay. Waxaan aragnay meelaha baararka oo centerka u dhow nin gabar yaroo 20 bay jirtaa isla 18, waa Soomaali. Nin duqa oo anigay dhali kara oo indho yara, indho yar oo dadka alkooliga nolosha ka dhacaya baa garabka gacantiisa hoos ka geliya, maaragta? Buu saa u wadaa, ayaduu daadihinaya. Ma socon karto ayada, ayada ma socon karto. Ful waaye, aad bay u cabtay no.
Ma qabri bay cabtay?
Waa cabsan tahayba.
Ha.
Nin baa wata marka odayahoo, oday waayeelaho buuran oo indho yar weliba, Daarish xataa maaha, waddankaan degannahay uma dhalan xataa. Waa indho yar baa.
Waa Soomaali.
Gabadhan waa Soomaali, gabadha 20 jir waaye, ninka wata waa indho yar. Xoogaa bareegan wax yar baa saa bareega ugu dul qabtay. Xaaskaygaan bas waxaa yidhi, gabadhan Soomaalida fiir intay leeg tahay. Marka gabdhihii meel kastoo ay joogaan, kuwaan Yurub ku dhashay iska badaa, waaba ku dhunsan yihiinba, waaba gabdho yaryar oo waddankan ku dhashay gaalada. Laakiin naagaha waaweyn ee caqliga leh ee ilmaha dhalay ee hadda futooda inta sii jeediya qof sariir gulaya iska dhigaya. Nairobi waa aragta, sariiray gulaysa, futadeedii bay saas saa inta u kala qaado marada maaragta, maradaa fuuqsanaysa.
Ilaahu sharaftaa naga qaad.
Wallahi inaad bay ku sheegay, waa farsanaysa, waxaa iska dhigaysaa sariir. Fiiri, sariir inay guglaysa iska dhigaysaa, waa futadaasay iibinaysaa, macnaha futadan gadaya hala fiirsho, macnaha fiisu aad ku heshay. Waa foorsanaysaa, markay soo istaagto maradii futadii baa fuuqsanaysa halkaas ya.
Odayga wax buu arkay, odayga wax buu arkay.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay baa awoodda iska leh. Wayna arkayaan kolley dad badan baa dirisoo ku daawada. Gabdhaha Qofku markuu iimaanka Ilaahay isku xiro, social media waa la soo geli karaa, barnaamijyo kalaa la samaysan karaa, waxbaa la daadihin karaa, waxyaaba badan baa lacag ka samayn kartaan haddaad rabtaan, laakiin Allah isku xir. Gabar yahay, naaskaaga iyo futadaada qari, cawradaada astur, madaxaaga astur, Ilaahay ka baq, ittaqullah. Ilaahay baa wuxuu kaa siinayaa, Ilaahay baa wuxuu kaa siinaya waxaad raadinayso, meel kale kaa siinaya. War qofka hadduu subax markuu soo kaco Ilaahay baryo, waxba waayo. Laakiin haddaad tiraa futadayaan gadayaa iyo naaskayaan gadayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, aakhirana hoog baa kuu dambeeya, adduunna waxaa kuu dambeeya cadaab. Adduunna hoog baa kuu dambeeya, aakhirana hoog. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee sida xun waxa u raadi soo moogi dadka wax
Walaalkeyow, hadda aniga lacagaan ka sameeyaa. Aniga aan kula hadlayo Germany baan joogaa, lacagtaa ii furan halkii video oo hal daqiiqa ka badan oo aniga aan iska leeyahay oo aan soo geliya, lacagaa lagu siiyaa. Gabdhahan Afrika jooga ee isqaawinaya lacagna lama siiya, saaxiibow, ka war.
Idrisow, barnaamij aad weliba daadihinayso oo gabdhahaas xataa qof qof loo soo qabanayo, qofkii qaldamana aad madaxa ka taabanayso, barnaamijka maxaa u tijaabin weyd oo gabdhaha u waanin weyd oo sida TikTok macnaha annagaba lacag waa ka helnaa intaad tiraahdid ee barnaamijka aad isqaawinaysaan walaalayaalow iska daaye? Markee codkaagana meel dheer buu gaaraya, Idris Bebow, ma fahanti walaal? Adigana ajar baad.
Gabdhaha haddii aad la hadasho aday kusoo caynayaan. Taageero qaar waxay wataan la yidhaahda Team Unsi, waxay jecel yihiin gabdhahan niikinaayo. Gabar waxaa jirto Muqdishoy joogtaa. Waxay soo xirataa funaanad saan oo kale ah, funaanad cadow dheer bay soo xirataa. Funaanadaha qaar waxaa jira aad bay khafiif u yihiin. Funaanad marka waxay soo xirataa ibta naaskeeda, maaragtay?
Waa sax.
Ibtii naaskeedii baa banaanka taal caadi, odayga 70-ka sano jira xitaa wuu arkayaa. Gabadhii videoga maalin soo qaatay. Aniga gabdhaha fiidiyoyada xumaanta samaynaya marka aan soo qaadanaya, waxaa is yidhaahdaa eheladooda ha arkaan.
Waa sax.
Yani markay arkaan qaabka aan u canaananayo, si gabadhaa hadhow yani loo qabto, saasa anigu ashar ugu sameeyaa dadkooda gaarsii. Warniyahow, gabadhiiyo waxaa arkay soo qaadato ee caynayda jafaysaba.
Ah, saas.
Markaa iri keep going, aa iri maalin kale kuma soo qaadanaya, hor u socana.
Maya, waxaaba dhici karta gabadha iska daaya, xataa dadka ay ka dhalatay famiilka inay ku yidhahdaan gabadhana maxaa soo qaani, waa macquul.
Of course, of course.
Macquul.
Marwaxad ka daara, marwaxadda ayaa iskale, ilaa ayada lacagta ma bixinaya, marwaxaddaa shaqaynayda ee guriga kasoo duubaydo nin baa iskale.
Adaa ku dhahay. Ah, maya, banaankiisa mare maridiisu geed ma qabsato yaan idhahdaa, laakiin aniga kama daalayo. Gabadhii isoo cayaysanahay soo caydo, tan isoo cayayna ayaday u taal. Aniga cay waaba cay waxay ka taray maysa halkaan aan u taagnaa, laakiin waxaan ku waaninayaa gabdhaha Soomaaliyeed, risiqa Ilaah waa baxsha, risiqa Ilaah baxsha, laakiin cawrada aad qaawinaysaan, gabadhu waxay ku fiican tahay, ku sharaf badan tahay, nin ku helaysaa gabadhii asturan. Gabadhii qaawan nin walba ku dhufo ka dhaqaaq, caawa la seexa la tuba ka tag buu leeyahay. Laakiin gabadha asturan rag waa ku tartamaan. Gabadhii asturan oo xijaaban oo qamaarkeedu u xiran yahay oo dharka naaskeedu uusan muuqanayn oo futadeeda aysan muuqanayn, raggu waa ku tartamaan, tartan bay u galaan raggu. Naagta asturan waa naag qaymo badan, naagta asturan. Laakiin naagta futadeedu meel taallo, maradii oo futada fuuqsanaysa aad arkaysid, nin walba wuxuu leeyahay caawa ku dhufo ka dhaqaaq. Wallaahi inaana been sheegayn iyo billaah, ku dhufo ka dhaqaaq buu leeyahay nin walba. Nin ugu qiimo badan caawa, saas ma maaha, caawa ku mood.
Ha, hal daqiiqo.
Yah, caawa ku mood. Marka waxaan idin leeyahay gabdhow, gabdhow, waxaan idin leeyahay, annaga gabdho waa dhalnay, way nala dhasheen, waa u dhaxnay. Asturaad waxay ku futadu waxay ku qurux badan tahay in la asturo, nafsku wuxuu ku qurux badan yahay in la asturo, waxay ku madaxu wuxuu ku qurux badan yahay in la asturo. Ilaahay ha laga baqo.
Waxayaan ku soco, ku soco ugaas, ku soco, waxaan fiirinaya.
Asturaaddu muhiim weeye, laakiin niika iyo futaan ruxaaya iyo naas baan ruxaaya, ma fahantay? Qaar baa waxay ku leeyihiin markaad luuq ugu qortay xataa saan maa iska daysaan, badeeca waa tii banaanka taallay ku leeyihiin. Wallaahi bilaahi, tii banaanka taalla inaysan badeeca ahayn, badeeca tii asturan baan u naqaan annaga. Naag Waxeedii dibadda soo dhigtay oo cawradeedii dibadda soo dhigtay, inaan rajo dambe qof ka sii leh uusan jirin. Marka gabdhahaas walaalaheen baa tihiin, annaga heble ma dhahayno, waa badan yihiin, social mediahii waa kusoo barteen. Walaalayaal, is astura, is astura. Futadiina aad soo dhigaysaan ood foorarsanaysaan, meel loogu foorarsadaa jirta, meel aad ugu foorarsanaysaan baa jirtee, futadiina asturta. Ma fahant? Mukhtaar waa dhiiqaysanayaa bay leeyihin, laakiin wallahi runtaan ka hadlayaa inaan dhiiqaynayn, inaan dhiiqaysanayn. Laakiin futada inta kaamera lagu shido la foorrinaayo waxay ku fiican tahay ya in la asturo, ya in la asturay ku fiican tahay. Marka aniga waxaan leeyahay gabdhaha walaalahaya, adinkoon xumaan u qaadan, is astura, asturaad. Aniga baryahan life ma soo gelin, sababtoo ah markii aan soo galo meelaha qaarkood inaanba dagaal kala kulmaa dhici karta. Meeg meeg haddaan u taagnaado, aakhira adduun maxaa ii jira? Aakhira adduun maxaa ii jira? Anigu lacagna kama sameeya bahalkan, YouTube ma lihi, inaan ku sheekaysto xoogaa ku nafisaan usoo galaa, lacag xoogaygaan ku xamaashaa, lacag kama doonayo bahalkan. Laakiin runtana waa ka hadlaa. Hadduu walaalka yahay qofka, runtaan ka hadlaa. Walaalka hadduu yahay waa wallahi. Marka gabdha qurqurux badan baa tiin, maasha Allahu. Xoolaha noo astura, noo qariya, si fiican xijaab fiican noo saara. Weliba gabdhaha waxaan la sii hadlayaa, gabdhaha Nairobi jooga. Kuwa Yurubbaaba asturanba, kuwa Yurubbaaba asturanba. Nairobi, Nairobi lagaa guur, lagaa guur ma dhahaa yah. Nairobi gabdhihii waa waaleenba, gabdhihii xataa asturnaabay waaleen. Ma fahanta? Waxaa liiga sheekeynaya hameen dhaweyd Nairobi, waxaa lagu leeyahay xijaab baa lagu baxayaa iyo indhashareer, xijaab iyo indhashareer. Markay guriga kaga baxda gabadhii, hadday rabto waxay u tegaysaa nin South African ah, jareer bay u tegaysaa, Kenyatia. Xijaabkii iyo indhashareerkii bacay bay kusii ridanaysaa, hotel bayba tagtaa lagu leeyahay.
Hadda waxaynaan ku tusayaa, saaxiibow, waxay isu fiiriyaa.
Ayaa ku soco, sax.
Waxyar baan ku tusayaa. Gabadhaa ma aragtaa, hooyada ilmaha haysata?
Ah.
Hooyada ma aragtaa?
Ah.
Waa hooyo Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaali, sax.
Ma aha lama dhihi karo waa gabar yar oo 15 sano jir oo qaldantay. Waa hooyada carruurtaa leh.
Sax.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxa ay samaynayda fiiri, fiiriyaa. Naasaa caadi banaan ku yaallaan, very easy. Anaga qiimo kula leeyihiin, macnaha jiyeerka siyeerka xitaa waxay u furta waa ulakac. Fiiri, waxaa waa ulakac.
Anaa ku dhahay banaan ku yaal.
Waa ulakac, ulakac waa qofka saa u furanaya jiyeerka. Waa ulakac.
Wallahi banaan ku yaalla, waa way furtay bada jeerka ka hor.
Ah, very easy. Ayadaa waa ulakacba, waa wax caadi oo ayadaaba samaynaysaba. Wiilkaa marka iyo gabadha ayada ka dambeeya iyada ay dhashay, waxa ay rabtaa inay noqdaan wiilal iyo gabdho wanaagsan. Waxay rabtaa hooyadaa naasiheeda banaanka keenaysa ilmaha ay dhashay inaysan sina gelin. Waxa ay rabtaa inaysan bilwad baran. Waxa ay rabtaa inay kuwo ay ku faanta noqdo. Ma noqon karaayana, ma noqonayaan. Ilmahaaga aday ku raacayaan. Ilmahaaga haddaad fiican tahay, hooyo fiican tahay, ilmahaaga ilmo fiican ay noqonayaan awlaadaada. Hooyo xun haddaad tahay, ilmahaaga ilmo xun ay noqonayaan. Ilmaha hooyadu waxa ay samaynayday samaynayaan berri. Mabasoo been?
Waa sax. Idris, waxaan arkayay aniga runtii laba telefon horta mali waa kutusi lahaa hadda clipkii waa save gareey, waa hayaa.
Sax.
Xala waxaan arkayay mid inta kareem soo qaadatay dhahaysa kareemka naaska hadduu yar yahay saanay u marsanaysaa, hadduu naasku yar yahay waa weyne, kareemkana weyneynaya naaska. Firi, waa xashaysaa baalkii oo dhan bay xashaysaa, maba ogaba baalkan waxa weeye iyoo kaleba cudur baaba laga qaadaa, kansar baaba laga qaadaa haddaad si aad xashto saaid, haddaad u xashto cudur baaba laga qaadaa. Qofku wuxuusan cilmi u lahayn wareer weeye.
Soo tan ma tan maataa sheegaysa?
Wata wata, ah, fiiri kareemka, kareemka fiiri.
Magaalada Muqdishoy joogtaa, fiiriya.
Ya.
Magaalada Muqdishoy joogtaa, waa Xamar meeshaan, fiiriya walaalkay, waa Xamar. Dukaan bay leedahay, gabdha yar yar ka adeeganayaan, midaa aniga dhaloo kale ama midaa adiga dhashoo kale ama mid saaxiibka u dhaloo kale ama gabadh Soomaaliyeed oo adiga Iskuul ka timid oo hooyadeed iyo abeed lacag soo siiyana ka adeegan, ama Nairobi ay joogtaa, soo maaha?
Ah.
Soo Nairobi ay joogtaa baa ka adeeganaya. Gabadhii waxaa laga yaabaa inay naasaha kareenka lamarna lacagta weyn ay ka shakinayaan run u qaadato, waa iska soo iibsanaysaa. Kansarna ay ka qaadaa laga yaabaa, xanuun ay ka qaadaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa xitaa maamada waxa ay samaynayda weyn tahay inay gabadha caadi la noqoto, ay beri iska soo dubto video. Marka warniyahu, aniga gobernatooraha haddaan ahaan lahay magaalada Muqdisho ama Nairobi, wallahi gabadh waa ay samayseen. Waxaan u diidi lahaa inay ganacsataba naagtiisaan samaysaa.
Gabadhan waxay tidhi, gacantay ku sheegaysaa, maogta, waxay tidhi kareemka wuxuu ka dhigayaa, xalaan daawanay, alaabta wax weyn buu ka dhigayaa kulaha.
Haye.
Marka ma kareemkan waxaa laga yaabaaba kiimika inay ku jirto oo cudur.
Of course, waa waxaan ka hadlayaba.
Kansarka maqaarkay ka qaadi kartaa, kansarka maqaarka.
Sax.
Ma fahanti?
Sax.
Laakiin dadkaani waxaysan cilmi u lahayn, gabdhihii Africa waa la waalniyo.
Waa la waale. Mid waxaa arkaya ay leedahay kareenkani waa ka dabada mariya si nimankiina idiin dharbaxaan. Weligeena wax dharbaxna, Ilaah baa nale.
Ka war.
Aniga ma aqaan kareen daba loo gadanayo.
Fardo miya, farde?
Wallahi wax kala ma dhahayso. Dabada kareenkan dabada la mariyaa, gabdhaha Soomaaliyeedu iga iibsada oo barida marida bay leedahay, nimankiina ha idin dharbaxaan. Weligeena wax dharbaxna, Ilaah baan abuuray.
Qaskay waa lii meesha ka timaa Nairobi, soo ma ogi?
Markaas Xamar baa lala tegey, wallaahi iyo billah. Hargeysa soo lama dhaho, waa lama caayo. Warabbulkacba, Xamaraan ku dhashay, deegaan ahaan Xamaraan kasoo jeedaa. Waan kusoo barbaaray. Warabbulkacba, Hargeysa iyo magaalada Muqdisho fadalo waxay taallaa Muqdisho caawo. Ilaahow hooyada iga qaad, adduunyada ugu jeclahay. Hargeysa soo 30 sano nabad ma aha? So xafladaha gabdhaha si madax u qaawiyeyso ma arkin. Warabbulkacba, haddii la yidhaahdo dhaqan xumo Hargeysa iyo Muqdisho, Muqdishoy taallaa caawa dhaqan xumo.
Idrisow, aan kaa dhex gala hadalkaada wata, walaalle. Waxaa dhaqan xumada u badiyey Muqdisho, gabdhihii iyo wiilashiiba way soo safrayaan. Addis Ababa ama Nairobi la imaanayaa. Weliba Nairobi baa waxaa la joogayaa guryaha dhaadheer ee Nairobi baa laisku maaragtay laisku duubayaa videoga. 2 sano ama sanad buu joogayaa, xoogaa sawaaxili asagoo ku hadlayo Xamar ku laabanayaa. Wuxuu leeyahay Nairobi shidan. Gabar walba ee cidi aysan Nairobi u joogin, hadda qof loo maqan yahay maha, ogow. Nairobi imaanay. Nairobi marka timaado, qofkii Nairobi aan lagu biilayn ama guri kira aan deganayn muxuu samaynayaa? Inuu qof la dego, gabadh inay la degto bareeday noqonaysaa. Maxay noqonaysaa marka? Ilaan lacag looma soo diraayo gabadhii, dibadda lagama biilaayo ayadiina Jirkeedii inay gaday noqonaysaa.
Noqonaysaa.
Oo wallaahi Nairobi inaan been ku sheegayn, jirkeedii inay gado Nairobi. Waxaa lii sheegayaa, war hadda caawa Nairobi haddaad tagtid ma guursan kartid gabar yar xataa oo 20 jira, inaad iska baarta maaha. Cudur waaye, cudur waayaan ku yidhi, inaad iska baarta maaha, ma guursan kartid. Aidisku waxaa lagu leeyahay waa shan qaba shan siida Nairobi. Gabar aadan takhtar geynin maba hunguriyen kartid aan ku yidhi Nairobi. Marka
Ma Nairobi baa meeshaas?
Gabadhii oo iscadaysay oo isxoqday oo xoogaa meelahan ku raaxaysatay oo maaragta hadday rabto bajaaq iyo bujuuq gashay oo tumatay, hadday rabto Xamaray ku laabanaysa. Waxay leedahay, mataqaanaa, Nairobi waa shidanta, Nairobi waa shidanta. Qaar hooyooyinkood u shaqaynayey oo yaanyada u gadahayay iyo hilibka Xamar suuqa u fadhiyey, suuq Bacaad ama suuqa Bakaaraha u fadhiyey, baa subaxa dambe habartii waxay ku samaynaysaa, "Hooyo, waa socdaa," bay leedahay. "Xaggee u socotaa, hooyo?" "Nairobi, Nairobian gaara, waa soo laabanaya." Waxay noqonaysaa Nairobi markay timaado inay hooyada dib u wacdo oo tiraahdo xataa, "Hooyo, saasaa igu dhacday, bil ma haysto, bil ha laysoo diro." Marka Xamar waxaa ka socdaan ku yidhi iyo Nairobi waa xaafad, waa xaafad xaafad noqday baa la dhahaa, xaafad xaafad noqday baa la dhahaa, ma fahamta? Marka dhibka ugu weyn waa Nairobi waaye. Gabdhaha Nairobi jooga baa gabdhihii Xamar waalay, saasoo dhibka uga imaanaya marka magaalada Muqdisho, ma fahamta?
Meel niho Ilaahay gabdhaheena ha soo hanuuniyo. Wallahi waa ay tageen.
Sax. Xamar fiiri, Islii, magaalada Islii.
Hadda qoftaan fiiri.
Calanka Qaatumaaba gacanta u xiran ba reerka maxaa u ceebeynaysaa lagugu dhufay? Fiiri hadda gabadha, hadda maxay taa dadka tusaysaa? Fiiri.
Waa kaasa.
Naasaha laga tusayaa.
Xabadkaa la gadaya, waa la gadaya, xabadkaa la gadaya.
Aad u qurux badan tahay, very beautiful. Cunuga ay dhashaa walaalka Koongiliis duu guursa xataa ilmo qurux badan ay dhalaysaa, ilmo qurux badan. Ninka u fadho Soomaaliya duu guursado aawahe qiimo ma laha.
Mid hal midogow, Idrisow. Naaguma naagtay ka qurux badantay waa ka qaribanta.
May wallahi, gabdho qurux badan asturan baa jira wallahi, believe me.
Way jiraan, laakiin 90% waxaa isruxaya ama xaadkooda gadaya ama futadooda gadaya ama naasahooda gadaya waa naagaha quruxda badan aan kuu sheegay. Nairobi bal daawo adigu, Nairobi, barnaamijka Nairobi.
Nairobi goorma kugu dambeysa adiga?
Aniga
Ya.
23 sanaan joogaa meesha.
Nairobi ya?
Halkaan 23 sanaan joogaa, meelna uma dhaqaaqin.
Africa ma tegin?
Ingiriiska meel aan ma gaarin.
Okay.
Ya.
Waxaa isla odayga ma meelahaas kusoo qayilaa isiri waxbuu soo arkay.
Ma qaadis qaadiskaas midna ma cuno. Balwadeydu waa cunto.
Ya.
Balwadeydu waa cunto.
Soomaaliya, Soomaali waa ay tageen saaxiib, Soomaali waa ay tageen. Soomaali waa ay tageen saaxiib, lama qaban karo Soomaali.
Idrisow, waddankan 2000 baan imid. Markii hore aan soo dhaafayena waxaan ka imid Addis Ababa to Frankfurt baan transit ku ahaa Jarmalka. Jarmalka. Diyaaraddii iga soo qaaday Lufthansa Addis Ababa Frankfurt aan transit ku ahaa. Frankfurt Denmark baa igu soo xigtay. 2000 meeqaa laga joogaa? 2023.
2000 iyo
2000.
Labada waxaa laga jooga 23 sano.
23-kaa sana Ingiriiska meel ahayn ma gaarin. Waxaan tegey.
Anaa kaa roone, ma soo socotid, maxaa dhacay?
Africa waa tegaya mar dhow insha Allah haddii lahayd.
Africa waa wallahi waa.
Horta waxaa iga horeysa xajka, haddii Ilaahay nolol igu gaarsiiyo xajkaan raba inaan aado. Kadib aniga xaajiyadeyda aan xajka meelahaas xoogaa xajka aan soo maaragtay ducaysano, cimro aan ku daro, kadib markaasaan Africa aadaya haddii Ilaahay idmo.
Xaggee Africa tegeysaa?
Africa waxaan tegayaa markay igu sukayso balaxa waan tegayaa.
Qofkaan fiiri.
Marka dhexdeedayna tusaysaa iyo naaseeda.
Hadda gabadhaan fiiri, gabadhaan saa u qurux badan. Kole ani dersi lamaha aqoon uma leh, laakiin nin baa aqoon u leh. Gabadhaan qabiil uun bay leedahay Soomaali. Gabadhaan hooyaa dhashay, gabadhaan nin baa qaba, gabadhaan wiil baa la dhashay, adeer bay leedahay, abti bay leedahay. Si u qurux badan fiiri. Tanoo kale life weliga uma aan arag, igama soo horbixin. Gabadhaan si u qurux badan fiiri, laakiin quruxdeeda aawo? Quruxdeeda is nothing.
Idrisow.
Fiiri barida ku taal, fiiri, waa bariyaa qiimo lahayn, waa waraabaha kaa cuno.
Idrisow, Cabdimalow nin la yihahdo, Cabdimalow nin la yihahdo reer Hargeysa wuxuu yidhi mataqaan?
Ha.
Majaajilaysta afareyda tuuri jiray.
Ya.
Afareyda tuuri jiray, gabayga afareyda.
He.
Wuxuu yidhi gabar cad buu arkay oo xogaa yara qaawan oo maaragtay, wuxuu yidhi casaanka yar baa ku caawinaye, canabay walle cidlo kaama qaateen buu yidhi.
Yani waa yara caddood qurux badan tahay.
Ha, marka naag cad oo qurux badan haddii is asturto oo asturaad ay ku darto iyo xijaab, waad qaadan, soo ma ogid? Laakiin hadday isqaaweyso, waxaad leedahay caawatan ku mood, birina ka dhaqaaq, soo ma ogid?
Saaxib, gabdhaha Soomaalida qaar markaa saa u fiirido, guur iyo muxabo iyo qoys iyo caruur qurux badan iyo magac iyo ganacsi iyo nimcatu rabbi baa kugu soo dhacayda. Kuwa kalena markaa saa u aragto, wallaahi waxaad leedahay tan waa lagu dabamaraa caawa. Haddaad la seexatood nikaaxsato, habeenna baa lagu dabamarayaa baa kugu soo dhacaysa. Dumar sharaf leh, Soomaali dumar sharaf leh ku jira saaxiibo.
Wallaahi Idriso, waxaa lay tusay niman aan saaxiibo nahay oo waddanka hadda ila degan oo halkan ka tegey baa waxay tageen Xamar.
Waxay soo qorayaan dumarka ka dhammaada, block hala saaro, hala waashmi maqashaa? Dumarka ka dhammaada, qofka iisoo qoraa block hala saaro. Gabar sharaf leh meeshaa laguma ceebeynayo.
Waa saas wey.
Waxaa la rabaa reerahooda inay maqlaan baa la rabaa, iyada inay maqashaa la rabaa, ay waxa iska dhaafto.
Waa sax.
Gabdhaha ka dhammaada qofkii ii soo qoraa waa qof rabo sharafta gabdhaha Soomaaliyeed inuu ku ciyaaro, waa qof rabo gabdhaha 10 sano jirka ah ee hadda soo baxaya inuu halleeyo, waa qof raba gabdhaha iskuullada dhigto inuu halleeyo. Dumarka ka leexda qofkii soo qoraa inta moderatorka ii hayada block ha la saaro. Gabar sharaf le qolkeyga waxba loogama sheegayo, sharaf Ilaah baaba sharfaba. Kuwa aan sharafta lahayn wejiyadooda meesha soo dhigaynaa. Ku soco.
Dadka saa soo qoraya waa dadka gabdhaha dhumiyey baan kuu sheegayaa.
Sax.
Waxaa dad baa halkan ka taga, waxay soo duubaan Nairobi tagaan ama Addis Ababa ama Xamar, waxay soo duubaan gabdhihii shan gabdhood oo lix gabdhood ayagoo ku dhex jira oo yaryar oo midda ugu weyn 22 sano aysan ka weyneyn, ayagoo jaad la cunahaya, shiishadii la cabahaya, gabdhihii oo qaawan. Kaamirada rag halkan ka tagay baa kaamirada ii furaan ku yidhi oo Afrika jooga. Kaalay Mukhtaar oo halkayba raaxan ku jirnaaye, kaalay, ma noo jeedaa kaamirada saana laygu furaya maogta. Marka waxa wax qarribay inta badan waa dhalinyarada Yurub ka tegaysana way jirtaa. Gabdhaha xaggay tegayaan, gabar baahan oo dee lacag la duldhigay waxay doontana waa samaynaya iyadana, soo ma ogid, way samaynaysaa. Marka ismadhaanto iyo dhasheed horta way tahay. Marka dadka hadda waxaa soo qoraya waa dadka gabdhaha isqaawi kaamirada furo ka duubaya codka.
Of course.
Ah, hadda gabadha Afrika joogta ninkii 200 u dira halka uga dira waa ku rabaa buu leeyahay, caawa ifir kaamirada maya ma dhahayso, waa gabar baahan. Marka dhabta laga hadlo, kaamirada ifur, naasahaagaan si fiican u arko, xabadkaaga tus. Marka waxyaabo badan baa waa Idris halkaa inaan ka sheegaan diidaya maahae. Idrisow, waxyaabo badan baa jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee isqaawinaya, weliba gabdhaha u badan, Ilaahay inuu soo hadeeyo, sababtoo ah waxyaabo badan baan asturaynaa oo hadda halkaan aanan ku sheegi karin, laakiin xaalad dhaba oo jirta ah oo wallahi.
Sadow, dareyska ay xiran tahay gabadha qiimihiisa haddaan qiyaaso waxaa laga yaabaa inuu $100 ku dhowaado.
Soo dhawe kaamirada ku soo dhawe, soo dhawe, soo dhawe.
Gabadha dareyska ay gabadha xiran tahay, dareyska ay xiran tahay qiimihiisa haddaan qiyaaso waa dareyskii salaada lagu tukanayay. Dareyska ma aragtay, dareys isku wada yani isku wada dhegan oo qaybtiisa madaxa laho caadi dumarka iimaan kale loogu talagalay.
Waa lagu tukadaa, waa Nairobi, gabadhan Nairobi waaye.
Ee salaada Ha.
Nairobi waaye.
Dareyska kolley waa dareys qiimo leh. Gabdho Soomaaliyeed oo muxtarimiin ah oo xijaaban oo maanta daris dharka aan awoodin baa jira. Ilaahay awood uma usin dharkaa inay gataan. Gabadha 30 sano ma aysan gaarin haddaad si fiican u fiirido. Waa kuu daaraya waxa ay samaynaydaa, halmar kuu daaraya, daawo.
Sax.
Fiiriya waxa ay samaynayso. Diraca waxay geliday labadii lugood dhexdooda geliday si bahalka meesha uga muuqdo xabinteedii taranka. Fiiriya waxa ay samaynayda meeshay diraca geliday.
Wallahi waa yaab.
Waxa yani fiiri jiliinka ay samaynayda, fiiri. Walaalkeeyo, gabar iimaan leh, gabar iimaan leh, fiiri. War anigoo nin rag ah, fiiri, anigoo nin rag ah oo Idris ah, wallaahi marmarka qaar markaan wax duubaya xitaa istaaga waxaa iska ilaaliyaa, war meelahan amay wax jiyeer kuu furan yahay Idrisu ay kugu yihiin baa iska ilaaliyaa. Marka gabar iimaan leh inta xijaab soo xirato meeshaas meeshaa mara ma gelinayda walaalkeeyo, way isii daynaysaa. Gabadha muslimadda ah saas bay dhahaysaa, way qarinaysaa. Laakiin gabar haddaad aragto meeshaa gelinaysa ee cajiradaysa isugu dhejinaya, saaxib, xalaal laguma soo korin wallahi.
Idris, hadda gabadhan haddaas gabar Ilaahay qurux siiyey, Ilaahay lixdeeda lixaad u dhamaystiray, markay marada halkaa gelisay oo marada saa ugu jiiday, maxay qarisay way su-aashu. Waxay soo dhigtay cawradeedii, weliba meeshii ugu muhiimsanayd, meeshii ugu muhiimsanayd baan ku yidhi oo ugu qaalisanayd bay dibadda soo dhigtay.
Hadda meeshaan tan fiiri. Waa shaydaan saaxiibo, shaydaan adaa meesha ku cuncunaysa wallahi. Kuwa Allah naga qabto, kuwa wax naga qabto Allah noo keena saaxiibo.
Waa muudmuudsan karaa bay leedahay, waa ku heesi karaa bay leedahay.
Wallahi adaa inta iska cunaysa saas adoo dhahay adalkayga meelaa ku cuncunayso Allah kuwaa naga qabto, saaxiibow. Wallahi gabdhaha aan dhali doono iyo kuwa aan dhalnaba iyaysan naga hadlayna. Ilaahay naga qabto kuwaan, saaxiibow. Gabdhaha Islaamka Allah ka qabto.
Hadda midaan maxay jilaysa, mataqaanaa?
Ma aqaan waxay jirayda, balaaya kugu soo soconayda haddaa waa iska ilaaliyaa.
Waa ku heesi karaa microfonkay tiri, waa ku heesi karaa.
Maxay ku heysaysaa?
Microfonka.
Ceeb Alla kuu dille, ceeb Alla kuu dille, ceeb Alla kuu dille, ceeb Alla kuu dille. Fiiri.
Madax ka nool baan maqli jiray. Maxaa waa maame, maxaa waalay midaan ya?
No, saaxiibow, I don't know what's going on. I don't know Soomaali waxa ku dhacay. Waxba Allah ku ridi. Ilaahay
Ogaa midaan maxaa waalay laakiin.
Hadda tan fiiri. Yani bahalka adooba qiimo kula leeyahaba sidow adaaba ku riyooda habeenkii is nothing baa lagu leeyahay, wax qiimo lacagteena annaga kamala adoo qiimo kula leeyahay.
Ah, wallahi.
Hadda tan yaa idhihi kara ha ceebaynin? Yaa idhihi kara wiil ama gabar Soomaaliyeed oo inta soo baxo idhihi kara "Idrisow, gabdhihii baa sharaftooda ku ciyaaraysaa"? Ma jiraa? Waxaa laga yaabaa kunkaa qofood i daawanaysa qof ay qaraaba yihiin ama garanaya, qof ay qaraaba yihiin ama garanaya inuu caawa ku jiraa laga yaabaa, oo reerkeedii la hadlo, uu yidhahdo gabadhiiniya maanta waxaa lagula falaaqeynaya. Laga yaabaa inaan sabab u noqdo gabadha inay iska dhaafto. Waxaa laga yaabaa hadalka caawa aan hadlaayo inuu sabab u noqdo gabadha inay iska dhaafto, aysan mar dambe video soo duubin. Masoobeynta walaalahayga Soomaaliyeed. Laakiin haddii la yidhahdo gabdhaha laga aamuso, haddii la yidhahdo yaa la falaaqayn, haddii la yidhahdo sheer aan yaa loo samaynin, wallaahi waa ay sii soconaysaa, iyo billaah iyo tallahi waa ay sii soconaysaa. Laakiin nin kasta ee wax yar oo falowa sideedoo kale haysta, afar qofood taqaana, hadduu ka soo hadlo, wallaahi Soomaali oo dhan baa isla kacaysa, gabadha reer bay yeelanaysaa. War ma igu sax, ma igu raacdeen mase ku qaldama, walaalahay, inaan ka aamusno dhalinyarada haddaan nahay, wiilal iyo gabdhaha caadiga ah, inaan ka aamusno miyaa fiican mise inaan ka hadalno si gabadhaa loo ogaa, loo tusiyo inay xun tahay oo waxun ay samaynaydo?
Soo qora dheh, kunka qof oo saaran soo qora dheh, soo qora, soo qora.
Maya, waxaan u tuurayaa buul baan u tuurayaa.
Baal u tuur gabdhaha. Gabadha hadda saa dhahaysa, inta naaskeedii qabatay saa u ruxaysa, ma in loo aamusaa mise waa in loo naseexeeyo? Aya dadka dad fiican baa ku jira.
Dad xalaala ay daawanaya, wiilal iyo gabdha xalaala ay daawanaya. Ma oga yaa rabo walaashii inay saas noqoto? Miyaa raba? Ii sheega ninka rabo fartaa taago.
Soo dhaweey, soo dhaweey, waxyar soo dhaweey, ha usoo dhaweey wax yar.
Walaashaa saas ma u rabtaa? Hal ceebeeyo oo ha loo sheego inay qaldan yihiin. Xaaskaaga saas ma u rabtaa?
Ka sheekee, ka sheekee.
Gabadha adiga aad dhashay saas ma u rabtaa? Anig uma rabo, anig uma rabo walaalkeeyo, walaashaana uma rabo, walaashayna uma rabo. Laakiin haddaanaan iska qaban, kuwa aan dhalnay hadlaynaya. Yaa raba walaashii saas inay noqoto? Fiiri, naas ba adoo qiimo kula leeyahayba, adooba qiimo kula leeyahayba, saas isagama joojinaysaa. Gabdhaha daawanayo, gabadhii markii ay daawato dhalinyarada ahayd, waxay is leedahay new fees baad ku helaysaa, caan baad ku noqonaysaa, adna naasahaaga majuuji, way majuujinaysaa. Hooyo iimaan labaa dhashay, hooyo asturan baa dhashay. Ma og hooyada waxaa laga yaabaa inay qurbaha joogto, gabadheedii Soomaaliya bay joogtaa, biil bay u dirtaa mar walbo. Aabaheed inay la nooshaa laga yaabaa, adeerkeed inay noloshaa laga yaabaa, laakiin waxyaabaha foosha xun bay samaynaysaa. Hooyada iyada dhashay social media ma isticmaasho, waxba ma oga, laakiin gabadheedii xanaasadeedii jijiidaysaa social media ku jirto. Waxaa ma raalli baa ka tihin gabadhiina saas ugu sameeya inay samayso? Maya. Gabdhaha waxyaabaha foosha xun samaynayo, wiilasha dhalinyarada ah ee caanka ah iyo gabdhaha asturan ee social media ku jira ee caanka ah, waa inay ka hadlaan. Waa inaad gabdhahan ceebaysaan, waa inaad wejiyadooda banaanka usoo dhigtaan si gabar Soomaaliyeed oo naaskeeda qabanaysa social media.